Toose waxaa maanta madaxtooyada Soomaaliya uga furmay shirkii la wada sugayey ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan la filaya in looga hadlo waxaa qayb ka ah xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo lagu madalsan yahay in laga soo saaro doorasho nooceeda lagu wada qanacsan yahay sidii ay u dhici lahayd. Shirkan oo saxaafaddu dibadjoog ay ka ahayd ayaa waxaa uga warbixiyey agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, isagoo sheegay in madaxdu marka uu shirkan u soo dhammaado ay soo saari doonaan warmurtiyeed, balse muusan caddaynin ilaa inta maalina uu soconayo shirkan.
Waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo marka loo eego dadyooga kala duwan ee Soomaaliya, maadaama uu shirkan yahay midkii ugu dambeeyey ee la filaya inuu ka soo baxo go'aan ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ciidaar Osmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.